Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Xogogaal guud ahaanna waxaan kusoo qaadan doonaa agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, oo nooga xog waramaysa waaxdooda iyo shaqada ay qabtaan iyo howlahooda halka ay u marayaan. Gabagabada barnaamijkeenana waxaa ku dhageysan doontaan.
An aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta.
Waa filayaa in codadka halaasiga ee labada hobal ee Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi aada wada garateen. Waa heestii Sida Xunsho. Heestaana waxaad kaga bogan doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal.
Aniguna ugaasooy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii.
Dhegeystayaal, xubinta aynu guud ahaanba kusoo qaadan doono barnaamijkeena Xogogaal waxaa inoogu martay ah Marwe Sucaad Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marwe Sucaad oo nooga xog waramaysa waaxda ay agaasimaha ka tahay iyo shaqada ay qaranka u qaabilsan yihiin. Waraysigana waxaa la yeeshay weriye Jacfar Axmed Bade, waxaana u dhacay sida tan.
Waxaan jeclay Sucaad ugu horreyn bal inaan weydiiyo, Somaliland marka laga hadlayo dhinaca manhajka ama aqoonta manhajka, waxay leedahay manhaj qaran oo midaysan oo guud ahaan dalka maanta la wada gaadhay. Manhajkan haddaba loo dejiyey isaguna dadka waaweyn oo ah anaankii akhris qoraalkii iyo inay ku bartaan xisaabaadkii iyo guud ahaanba wixii aqoonta u iftiiminayay, bal nin faahfaahin xog ballaaran naga siiso qaabkii looga baaraandegay iyo hanaanka uu ku dhisay manhajkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horna Ilaahay baa mahadle. Ilaah subxaana watacaala inoo suurtageliyay inaynu maanta iskugu nimaadno oo aad igu soo booqataan anigoo xafiiskiiga shaqadayda ku guda jira. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, weriye Jacfar iyo sawirqaadaha, oo iyagu anagoo shaqadii waajibaadkaga qaran gudanayna nagu soo booqday xafiiskii. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha aada weydiisay, waxa weyaan wasaaradda waxbarashadu waxay u aasaasan tahay inay waxbarto muwaadin kasta oo reer Somalilander ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, jinsigu doono ha ahaado. Muwaadiniinta reer Somaliland mas-uuliyadooda ayaa qaranka loogu igmaday inay wasaaraddu ka shaqeyso. Sidaa la socoteenba, muddooyinka ugu dambeysay wasaaradda waxay qaaday ololayaal ballaadhan oo loogu dadkeena waaweyn iyo dhalinyarada aan jaaniska hore u helin jahliga lagaga saaray, annagoo ka faa'iideysanayna goobaha waxbarashada tooska ah, dugsiyadeena dowladdu ay leedahay, meelo ay dad community bulshada reer Somaliland nagala shaqeyso ay kamid yihiin State House oo kale, ayaa waxaanu sameynay inaan dadka waaweyn iyo hablaha, haweenka, ragga aan hore wax u baran, dhalinta, cid walba oo aan jaaniska hore u helin inay wasaaraddu u faa'iideyso. Ilaahay mahadii, sanadkii noo dhaafay guul baa laga gaaray. Ilaa 4000 oo qof ayaa lagu guuleystay wadanka oo dhan in wax la baro. Markii ay dhalinyaradii qalajabiyeen ee ay 6 bilood ku barteen akhriskii qorista, wasaaraddu waxay isweydiisay, dadku laba group bay iskugu jireen: waa group dad waaweyn oo dumar waaweyn oo iyagu akhriskii qorista bartay iyo dhalinyaro weli mustaqbalkoodii uu sii socon karo, ilaa heer jaamacadeed loo sii gudbin karo. Marka wixii dhalinyaro yar ahaa, hablo yaryar iyo wiilal yaryar ee Da-da 12 jirka ilaa 18 jirka udhexeysay, wasaaraddu waxay ku guuleysatay in waxbarashada dib ugu soo bilowdo, iyadoo loo wareejiyay ama loo shiftigeliyay waxbarashada nooca loo yaqaano ABE ga, Alternative Basic Education, oo u dhiganta waxbarasho dugsi hoose dhexe. Marka halkuu ilmuhu 8 sannadood wax kaga baran lahaa, uu shahaado dugsiga dhexe ku qaadan lahaa, iyo waxaa lagu soo koobay 5 sannadood, iyadoo manhajkeediina la diyaariyey oo ay nagala shaqeeyeen hay-adaha caalamiga ah ee waxbarashada Somaliland ka taageera. Mahad gaarana Save the Children anu mahadnaqoy nagala shaqeysay dib u eegidda iyo ku xidhidda barnaamijkan, manhajkan waxbarashada dadban ee ABE ga lagu xirayo manhajkii waxbarashada tooskeeda ee eightka, si ay labada arday kaga soo baxa ABE ga iyo kasoo baxa waxbarashada primary-gu ay imtixaanka hal meel ugu wada geli karaan, iyagoo laakiin waqtigoodiina uu kala kooban yahay. Waxbarashadii ABE gu ardaydii markay qalinjabisay Somaliland oo dhan baa laga bilaabay. Imika ugu yaraan horta 20 xarumood oo ku yaala wadanka ayay ka socotaa waxbarashada ABE gu. Saacadaha 1da ilaa 5ta galabnimo ay ardaydu galaan. Waxaa lagu dhago iskuullada dowladda uun. Waxa kaloo aanu ku guuleysanay inaanu sameyno, aanu diyaarino, dib u eegno barnaamijkii ama waxbarashadii akhriskii qorista, inagoo dee ku xidhano kalba marxaladda uu wadankeena uu taagan yahay iyo waaqaca markaa wadankeena yaala. Iyadana aan ku guuleysanay, waanuna daawacno. Way arkay halkaa buugtii ay ku tuulan yihiin, waa kuwanba. Imika gobolada qaar baanu gaarsiinay, kuwa kale insha Allah waanu gaarsiin doonaa ilaa degmooyinka, ilaa meel kasta oo qof muwaadin oo Somaliland wax baranaya uu joogo. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarsiino hawshaasina meel fiican ay marsaan.
Waa tahay Sucaad, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa wax weyna islamarkaasina bulshada ay u baahan tahay in la fahansiiyo labadaa waxbarasho runtii ay ka kala faa'iideysan karaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto dadkii waaweynaa oo rag iyo dumar isugu jira iyo iyaguna dadkii yaryaraa laakiinse haddana agekii waxbarashada dhaafay, oo ardayga u baahnaa inuu ku galo fasalka waxbarashada markuu da-da 6 jir ahaa, waqtigan maray 12 ama 13 ama ilaa 15 ama ilaa 18ba, oo maanta fursad la siiyo inuu waxbarto, haddana dugsigii sare oo la jaan qaado isla markiiba. Ardayda imika aad soo hadal qaaday ah iyaga loo bilaabay waxbarashadii akhriskii qoraalka, markay fahmeen in loo wareejiyey haddana waxbarashadii AB ahayd ee dugsiga asaasiga ah waxbarashadiisa la heerka ahayd, markay taa dhamaystaan hadhow ma ka qayb galayaan secondarygii iyo wax ma tegi karaan ilaa heer jaamacadeed waxbarashadii ma la gaarsiinaya?
Jacfar, waa su-aal muhiima runtiina ay bulshadan u baahan tahay inay fahanto. Waxbarashadan markeeda hore waxaa loogu talagalay inay ahaato waxbarasho asaasiya, dugsi hoose dhexe san u naqaano. Dabadeed arday kasta, ardaygu markuu dhaafo age, tusaalahaan markuu ilmaha yari waxaan ku dhignaa lagu bilaabaa ilmaha 6 jir baa lagu bilaabaa. Waxaad arkaysaa ilmihii 8 jir ama 9 jir ama 10 jira oo waxbarashadii u baahan, agekii waxbarasho ku jira, laakiin dhaafay xilligii waxbarashada ku geli lahaa. Ilmihii lama fadhiisan karayo ilmihi yaraa 6 jirka ama 7 jirka kalaaskii oo way ka weynaanaya, way ku caay. Markaas isaga wuxuu siin u kasii tagay waxbarashadii. Marka waxbarashada waxaa loogu talagalay marka horeba in ardayda iskuul yar dhaafay school age-ka aan ula geli karayn iyo kuwa kasii waaweynba in lagu soo kabo, dabeedna halkii ilmuhu 8 sano uu ku baran lahaa 5 sannadood loogu soo koobo. Exactly labada manhaj waa isku mid, manhajkan iyo manhajkan kadib loo eego, la review gareeyay, waxaa lagu xiray manhajkan waxbarashada tooska ee formalka. Dabadeed imtixaanka eightka imtixaan isku mida ayaa loo diyaarinaya. Shahaadadana shahaadada uu qaato ardayga dugsiga dhexe shahaado lamid ah ayuu qaadanaya, sidaasuu ugu gudbaya dugsigii sare ilaa heer jaamacadeed ku soconaya.
Waa tahay Sucaad, marka laga hadlayo qeybaha waxbarashada asaasiga, runtii waxaa door ku leh islamarkaasina waqtigan Somaliland ka hana qaaday barnaamijka maamul daadejinta ee dowladaha hoose oo ka shaqeeya waxbarashada asaasiga qeybo intooda badan, islamarkaasina dowladaha hoose kamid ah mashruucan JPLG gu waxay si toos soo taabtaan waxbarashada asaasiga. Barnaamijkana waxaa shalay, maalintii shalay oo kale ama dhowaanba magaalada Berbera laga arkayay meerka oo bandhigaya in ay qeyb muhiima ka qaadanayaan waxbarashada dadban marka laga yimaado waxbarashadii hore gacanta ku hayeen ee asaasiga ahayd. Waxbarashada see haddaba uga qeyb qaadan karaan meerada kale ee dalka, iyo qorshihiinu muxuuse yahay, door intee lagaba wada shaqeyn intee lagaba ka dhexaysa dowladaha hoose ee dalka si qeybtana ay qeyb uga noqoto waxbarashadii asaasiga ee mashruuca JPLG uu gacanta ku hayay?
Waxa weeyaan horta dowladaha hoose, sidaad ka dhawaajisay, dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashadu waxay garab iska siiyaan ama iska kaashadaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen una kobcin lahaayeen waxbarashada dugsiyada asaasiga ama hoose dhexe ee dalkeena. Barnaamijkan aynu soo kordhinay, walow hore uu u jiray, waynu xoojinay oo waynu ballaadhinay. Na qayb unbuu kolley ka noqonayaa barnaamijka barnaamijyada hore u socday oo kolley wax lagu kala harayo maaha.
Anoo fursadan ka faa'iideysanaya, waxaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa maayarka degmada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, oo runtii dhawaanahan iyo intii u dambeysay baan ka wada shaqeynaynay sidii Berbera way ka duruuf duwan tahay gobolada kale ee dalka, oo iyagu kolleyba inta waxbarashada ay ku jiraan gobolada kale, iyagoo xagaagii xilyo kulul bay galaan maadaamay xeeb yihiin. Intii u dambeysayba nagala shaqeynayay sidii uu jahliga dadka degmada Berbera degan uga saari lahaa, ay kamid yihiin dadka xamaaliinta iyo dadka ka shaqeeya dekeda. Waad arkeysanoo shalay barnaamijkii Berbera lagu daahfuray. Waxaa ka shaqeynayay maayarka degmada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil. Ugu guuleystay barnaamijkii dadkii. Insha Allah toddobaadkanba shanta degmaba waxay ka bilaabanayaan waxbarasho bay bilaabayaan. Wasaaradda waxbarashaduna waxay caawisay oo ay kabsiisay buugtii iyo qalabkii ardaydaas wax ku baran lahaayeen bay diyaarisay. Maayarkuna wuxuu bixinayaa fiiga ay macalimiintaasi ay ku shaqeynayaan. Marka waxaa waa isgarabsi weyn, iskaashi weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka. Maayarada kale ee wadanku doorashooyin buu galo, kolley dee maayaro badan oo cusubna way nagu soo biireen, qaar hore oo dee sii shaqeyn jirna dib baa loo doortay. Marka maayarada cusub iyo kuwiina hore labadaba waxaan horta ugu mahadnaqaya wada shaqeynta quruxda badan ee wasaaradda waxbarashada la leeyihiin. Marka horeba waxaanan iyagana fariin u diray oo kula dhiirigelinaya sidaa maayar Cidin uu sameeyey oo kale inay maayarada noola shaqeeyaan oo ay gacan naga siiyaan sidii aynu dadkeena iyo bulshadeena jahliga aada uga saari lahayn. Jahligu aada buu u sarreeya wadankeena, gaar ahaan dadka waaweyn. Marka waxa weyaan wasaaraddu waxay imika xoog ay saartay oo ay xoog iyo tacab waxay hayso iskugu geysay sidii ay bal dadkaa waaweyne jahligan ugu yaraan heerkani bal boqolkiiba inta uu yahay uu kor uga soo kici lahaa. Marka maayaradu waxaan fariin u dirayaa maayarada inay iyaguna hawshan nagala shaqeeyaan, ay gacan naga siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarkaas. Maayarada kale insha Allah waxaan rajeynaya inay hawshaas oo kale qaban doonaan oo ay maayar Cidin sidaa uu sameeyey si ka badan ay noola shaqeyn doonaan Ilahay idinkiisa.
Waa tahay Sucaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclay inaan kale aan ku weydiiyo barnaamijyada sidoo kale marka laga shaqeynayo waddankiina ay bilow ka yihiin. Waxaad sheegtay imika ilaa 4000 ay ka faa'iidaysteen, qaybo kaloo badan ee weli ay dugsiyadii ku jiraan iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa laga yaabaa qaybtii horeysay markaad bilaabiseen xog ururaad ku samaysay ballinta dadka wax aqriday intaan waxba aqrin oo kale ood soo ogaateen, kadibna waxbarashadaad bilowdeen. May qorshaha idinku jirtaa in xog ururin kale aad ka samaysaan in bal la ogaado bulshada intii wax la baro kale, wixii ay bulshada wixii ay soo kordhisay ama wixii ay dadka tartay, iyo sidoo kale isbedelada ku imanaya marba bulshada aqoontan ay faa'iideen marka laga tixraaco?
Xog ururinta wasaaradda waxbarashadu sanad walba way sameysaa, academic year walba waa la sameeyaa. Sanad walba waxaa lasoo qaadaa datada inta ardayda iskuullada ku jirta, inta disadvantageka iskuullada aan waxbarashada ku jirin, dadka waaweyn iyaga laftarkooda, dhalinta, inta sanad walba ardayda noo graduate. Sanad walba markaynu sanad dugsiyeedku uu bilaabmo ayaa xogtaa la ururiyaa oo ay wasaaraddu haysaa, xafiis walbana way taallaa, waanaad arki kartaa haddaad minka u baahan tahay. Anagoo ka duulana xog ururinaha wasaaraddu ay samaysay iyo xogta iyo xaqiiqda dee bulshadeena marka horeba ognahay ayaa horta barnaamijkan loo ballaariyey. Awalba wuu jiray, laakiin loo ballaariyey oo wasaaraddu aada uga shaqeysay. Waxa weeyaan wasaaraddu waxay doonaysaa inay ku guuleysato 5ta sane ee xukuumaddani jirto iyo dee wixii ka dambeeyaba inay zero akhris qoraal la-aan, literacy numeracy-ga, horta ay ku guuleysato Ilahay idinkii, oo aynu gaarno heer ay dadkeenu waxna wada qori karaan, waxna wada akhriyi karaan. Waxa weeyaan jahligu iyo akhris qoraal la-aantu waxay khatar ku tahay wadankeena, waxay khatar ku tahay nabadgelyadeena, waxay khatar ku tahay caafimaadkeena. Adduunyada wax lagu tartamaya waa aqoon, waxa la isku dhaafina waa aqoon. Marka waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo bulsho iyo stakeholderska kale la shaqeeya ama wadaagayaasha waxbarashada oo dhan han idhaahdee, waxay mar walba isku dayaan oo ay ka shaqeeyaan sanad walba inay kor u qaadaan heerkii waxbarashada ee wadankeenu ay taagneed, kor looga kaco mar walba ayaa xoogga la saaraa. Marka insha Allah meel fiican baynu maraynaa marka loo eego duruufii wadankeenu uu soo maray kala duwanaa, halkayn kasoo qaadnay, kasoo bilownay, imika halkaynu marayno, siduu wadankeenu u yahay wadan aan la aqoonsanayn oo dunida aan wax xataa aan deeq buuran hagaagsan aan ka helin. Halkaynu marayno aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan bulshada reer Somaliland aan u dirayaa fariin, hadday tahay bulshada rayidka ah, haddii ay tahay maxay ahayd toley ganacsatada, haddii ay tahay qurbajoogta Somaliland, in ay garab wasaaradda waxbarashada ku siiyaan sidii ay dadkeena aan waxba akhrinin, waxba qorin, aynu u gaari lahayn heer ay dadkeenu wax wada qoraan, ay wada akhriyaan. Dadka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay mar labaad, Intaan waxba qorin ha isku dayan inay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan free-ga ay wasaaraddu diyaarka la tahay. Way macalinkii baanu geynaa iskuulka, manhajkaanu geynaa iskuulada lagu dhigtay laga faa'iidaystay. Waxa weeyaan iskuulada community-ga ama bulshada ay leedahay aynu naqaano iskuulada dowladda. Sidoo kale xataa iskuulada private-ka ah iyaga laftirkooda waxaan rajeynaya, aan ka codsanaya inay garab nagu siiyaan inaanu fasal ama laba fasal ay contribute gareeyaan iskuuladooda gelinka dambe xilliyada iska xidhan yihiin, si aynu dadka deegaanka ama bulshada areada degani ay uga faa'iideysan. Waayo iskuulka dowladdu meel kasta kuma yaalo. Intii la gaari karay all the best waa la dhisay, laakiin inta aan la gaadhin ee aynu ku oolin iskuulada community bulshada ay leedahay, kolley waxaa ka jira iskuul private ah oo ku yaala meesha. Marka meesha iskuulka private ka jira, waxaa muhiim ah inay nagala shaqeeyaan, ay fasalka furayaashiisa ay macallimiinta noo siiyaan, si ay dadka deegaanka iyo bulshadaasi ama waalidiinta ay iskuuladooda aroortii ay dhiganayaan inay gelinka dambe ay ka faa'iideysan karaan, inay nagu caawiyaan iyo laftarkooda waan rajeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Marka agaasima laga hadlayo dhinaca waxbarashada in dadka la gaadhsiiyo, runtii bulshadeena duruufo kala duwan dhinaca nolosha ay ku jiraan. Hooyooyinka la odhan karo guryaha ku sugan yihiin, runtii waxaa kasii duruufo adag hooyooyinka kale iyaguna suuqa u baxay ee ubadkii usoo adeegaya, oo intooda badan aan helin fursaddii waxbarashada ay ku heli lahaayeen, maadaama aanay gurigii joogin, aanay suurtagelaynin inay iskuulkii gurigeeda u dhawaa ay tagto, oo intooda badan suuqa jooga. Waa hooyada tamaandhada iibinaysa, hooyada hilibka iibinaysa, hooyada makhaayadda shidaysa, hooyada shaaha karinaysa, dhammaanba hooyinka suuqa kusugan, kuwaasoo runtii ganacsigii iyo dhaqaalihii qayb ka ah, noloshii bulshada door muhiima ku jira. Kuwaasi waxaan filayaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee waxbarashada u baahnaan lahaa. Qorshaha midi ku jirta in hooyooyinka laftigooda iyo goobaha suuqyada kale ku jira in meelo dhowdhow loo helo iyago wax ka baran karaan, oo saacad oo kale magaranaysaa haddii fursada heli karaan in loo sameeyo qorshaha, ama dadkaa suuqa ku jira in chance la mid ku jirtaa?
Qorshaha way ku jirtaa, horena way ku jirtay hawshaa, weliba waa la bilaabay. Sida noognahay dee marka loo eego dadka xaafadaha jooga, waxaaba 4% laab ku badan dadka suuqa jooga ee ganacsanaya, ee hooyooyin leh, aabayaal leh, ee dadka ganacsiyada yar suuqa ku leh. Dadka mushkiladaha ugu badan ay akhris qoraal la'aanta ka haystana waa iyaga, sababtoo ah waxay isku dayaysaa inay saad dirto ama saad loo diro, mana akhriyi karto mana diri karayso. Marka waxa weeyaan hawshaasi hawl marka horeba qorshaha ku jirtay. Weliba waxaanu qorshaha ku jirnay maaha in meel dhow loo sameeyo, in centerkooda iyo meesha ku shaqaysanayaan inta loogu tago macallimiinta shiftis loo qaybiyo. Marka macallimiinta qolba gelin soo rawaxday tagaan, iyagaana diyaariyey meelihii oo reer wax loogu dhigi lahaa, waa diyaar. Marka hawshaasi insha Allah weegagan dhexdiisa ay Ilaahay idinkii bilaabanaysa. Wadanka doorashooyin hore iska galay iminka, laakiin waxaa qorshaha ku jirtaa inay hawshaasina ay bilaabanto, halkay ku ganacsanayaan laftarkeeda loogu tago, lagu soo faa'iideeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska, Sucaad Maxamed Cabdi, adigoo ka faa'iideysanaya fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland ku siiyey, maxaa fariin halkan aad ka gudbin lahayd ama aad uga faa'iideysan lahayd?
Waad ku mahadsan tahay chance aad siisay. Fariinteeda maanta aan bulshada la wadaagaya waxa weeyaan dadkeenu inay garbaha iska qabsadaan sidii aynu u baabiin lahayn jahliga ama wax qoraal la'aanta waxa la dhahdo. Fariin waxaan u dirayaa ganacsatada, bulshada rayidka, meeyarada, ururada ka shaqeeya samafalka, hay'adaha, dhammaantood inay wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan in aynu dadkeenu ay gaadhaan heer aynu cidhib tirno wax akhris qoraal la'aanta, oo aynu wadamada jaarkeena ama bulshada adduunyada inteeda kale aynu kula tartanno aqoon iyo waxbarasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waalidiinta iyaga laftarkoodu waxay tahay dee fursad aada u qaali markuu waalidkii waxbartay, hooyadii ay ahaato. Hooyada waa macalinka koowaad ee guriga. Ilmaha ay hooyadii wax taqaanaay total uu ka duwan markuu iskuulka joogo ilmaha aanay hooyadii waxba aqoon, waayo dee wuxuu ilmihii guriga ku haystaa waa macalin kale, oo habeenkii baa laga yaabaa inay casharadii uu soo akhrido, u jilciso, fartii u qabato, ay eegto ilmaheedana bal halkuu heerku aqoontiisa marayso. Laakiin hooyadii markaana iyadii ba akhriyi karin ama aabihii aanu akhriyi karin, ma suurtagal maaha inuu ilmihii ay la socotaba heerkiisa waxbarasho. Marka waxa weeyaan dadka waaweyn wax bartaa waxay wax ku daraysaa oo ay kor u qaadaysaa waxa weeyaan tayadii waxbarashada wadankeena. Waxa weeyaan waxa soo baxayso bulsho isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda inay ubadkuna wax bartaan, dadka waaweyn ay wax bartaan. Marka waxa weeyaan hooyadu inay wax bartaa waxay muhiim u tahay gurigeeda, wadankeeda iyo qarankeeda intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Naga ka faa'iidaysta waxbarashadan oo nagala shaqeeya in aynu wadankeena dadka jooga dhani ay waxna qori karaan, waxna akhri karaan, inta aanay duruufta u saamixin mooyaane.
Waa tahay, intaas hadda aynu kaga soo nimaadno xubintaasi, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestii aynu kusoo xidhi jirnay. Waxaa codadka ogaalaasiga idinku soo gaarsiin doono heestaasi Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi. Waa ereyadii abwaankii weynaa ee baha u naxariistee Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Waa heesta Sida Xunsho. Waan filayaa in badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar ah. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantoy annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Wakali Ilaahay eedaan kuwa faral aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Wakali Ilaahay eedaan kuwa faral aakhirana waa negi. Adduunyaduna waa hoos, abaal ruuxa ku gala ha ilaawin weliga. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, ahal haddii gartahe maqaarkuna ilma uu yahay, waxaa looga dhigayaa ooda loogu saaraa ha ilowdo geerida. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasooy naxariis la ooya. Anna aragtidaada dhibtaa ugu adkaysta sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, sida xuun shaubadkeed a ugu uur nugayshaan, aniguna ugaasooy naxariis la ooya.
Iqrayaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay.
Alam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Axdiyaan la fududayn yalla xadiinidaaja ummadii rasuulkay. Alam taraa xusuusnow axdii ruuxa qaadow adkayo ha sii dayn. Ujeedadu waxay tahay xalay urur dhiciiban anfariir la tooso awoodayniyadu tidhi abuurgeeda ubaxlo aqoonsiga jacaylka. Adna ubax lamoodyow adan ku ilmeeya, adna ubax lamoodiyow adan ku ilmeeya, sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, sida xun sha ubadkeed ugu uur nugayshaan, aniguna ilwaadow naxariis la ooya, naxariis la ooya.